Wixii cusub caalamka ayaa jecel, Jubba Restaurantna waxaa jecel fanaaniinta sanadka. Bishaaro, bishaaro, waa restaurantigii caanka ahaa ee Jubba Restaurant. Jubba Restaurant waa restaurantiga ugu caansan uguna weyn dalka Sweden ee magaalada Stockholm. Jubba Restaurant waxaa ka shaqeeya shaqaale loo carbiyey dhinaca soo dhoweynta iyo shaqaale ku caan baxay dhinaca karinta cuntada. Nooc walba cunto dunida ka jirta ayaad ka helaysaa Jubba Restaurant. Waxaa kaloo Jubba Restaurant ay kula diyaar yihiin in dalabkaaga lagu keeno meel walba oo dunida aad ka joogto ama aad dalka aad ka joogto, adigoo fadhigaaga lagugu keenin dalabaadkaaga. Haddaba aroosyada iyo qurxinta kuraasta qurxintooda iyo aroosyada markaad dhiganaysa qurxinta dikooradana waxaa diyaar kula ah Jubba Restaurant, adigoo aad ka dalban karto qof kuu sharaxa kuraasta iyo miisaska iyo weliba dikoorka arooska. Haddaba Jubba Restaurant waa restaurantiga ugu cunto macaan ee dalkan Sweden. Waxa uu ku caanbaxay dhinaca soo dhoweynta iyo weliba naqshadaynta qurxoon ee aroosyada. Cuntooyinka uu Jubba Restaurant idin hayo waa cunto walba oo dunida cuntooyinka laga cuno dunida iyo cabitaano kala nooca. Haddaba hamogaan Jubba Restaurant. Jubba Restaurant wuxuu ku yaalaa agagaarka Husby Simhal ama Akala. Haddaba Jubba Restaurant waxaad ku dhigan kartaa aroosyada, xafladaha gaarka ah, meherada, soo dhoweynta ama welcomeyada ama sii sagootinta, iyo weliba markay ardada ay buuxiyaan sanad dugsiyeedyada xafladahooda gaarka ee halkaas loogu samayn karo. Weliba waxaad ka helaysaa qiimo macquula ku cajabiya, nadaafad heer sare ah, soo dhoweyn fiican iyo qiimo macquula oo ku cajabiyo ayaad kala kulmi doontaa Jubba Restaurant. Maamulaha Jubba Restaurant waa Cilmi Degel, soo dhoweyntana waa Muna iyo Shukri iyo Daahir. Cunto fiican oo dhadhan iyo quality fiican leh iyo cabitaanada nooc walbo sharaab ah ayay diyaar kula yihiin Jubba Restaurant. Jubba Restaurant waa restaurantiga ugu weyn dalkan Sweden, waana restaurantiga ugu nadaafadda badan ee dalka. Ee haddaba haddii aad danaynayso ama aad haysato xaflad ama aroos ama wax walba, la xiriir Jubba Restaurant iyagoo kugu soo dhoweynaya qalbi furan. Qiimuhuna waa qiimo aad kuu cajabin doona. Haddii aad ka dalbato cunto si lagugu keeno meesha aad joogto dalka ilaa iyo gobollada dalka, meel kastoo aad ka joogto, keenistu waa lacag la'aan. Haddaba ka dalbo haddii aad qabto casuumaad si ay kugu keenaan fadhigaada, iyadoo gaariga lagugu keeno uu yahay mid bilaash ah. Cuntada macaan ee Jubba waxaa kuu karinayaa dad takhasus badan u leh oo ka soo shaqeeya adduunka intiisa kale, shahaadooyin badanna ka wataa dhinaca cunto karinta. Haddaba hamoogaan cunto fiican, dhadhan fiican, quality fiican, waa Jubba Restaurant. Jubba Restaurant, Sweden, Stockholm, xaafadda Husby ama Akala. Haddaba hamogaan, hana ka maqnaan, soo booqo Jubba Restaurant. Cunto udgoon oo dhadhan macaan leh oo weliba qualitygeeda aad u sarreeyo oo nadaafadeeduna aad u sarreyso ayaad ka heli kartaa Jubba Restaurant. Haddaba hamogaan Jubba Restaurant. Adigoo fadhigaaga fadhiya ayaa waxaa lagugu keenayaa, lagugu service garaynaya ama lagugu adeegayaa adeeg aad u sarreeya oo heer sare ah ayaa waxaad ka heli kartaa Jubba Restaurant. Adigoo fadhiya ayaa waxaa lagu keenayaa cuntadii oo dhadhan macaan leh oo udgoon fiican leh oo weliba markaas la soo kariyey. Haddaba hamogaan Jubba Restaurant. Waxaa kale oo lagu hayaa ay ku hayaan Jubba Restaurant buffet maftuux amaba cunto aad adigu iskaada aad u dooranayso oo aad nooca rabto aad qaadanayso ayay ku hayaan. Haddii aad doonto waad dalban kartaa in arooskaaga ama xafladaada lagugu sameeyo buffet maftuux. Taasina waxay kula diyaar yihiin, taasina waxaa diyaar kula ah Jubba Restaurant. Basaska taga Jubba Restaurant waa basaska ay ku qoran yihiin nambarka 518 iyo 178. Soo dhoweynta waa Muna, Daahir iyo Shukri, iyagoo kugu baaqaya gacmo furan, weji furan iyo qalbi furan. Xafladaha aad ku qaban kartaa Jubba Restaurant waa qalinjabinta iskuullada, aroosyada, casuumadaha gaarka ah, dalabyada gaarka ah ee soo dhoweynta asxaabta iyo familada iyo sii sagootinta asxaabta iyo familka iyo xafladaha kale ee soo raaca.
Haddaba ballanteennu waa Juba Restaurant, iyo wixii faahfaahina kala xiriir shaashadda.